Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay Koonfur Afrika ayaa waxaa magaalada Johannesburg kulan soo dhoweyn iyo sagootin ah ugu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Musharax Jamaal oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad tartanka madaxweynenimada Soomaaliya, wuxuu siyaasadda kusoo biiray ama kusoo jiray 23-kii sane lasoo dhaafay. Wuxuu saameyn weyn ku yeeshay arrimaha amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo dib u heshiisiinta intaba.
Musharax madaxweyne, Ilaahay horta kuu garto. Annagu waxaan si hore lagu sheegay, waxaan gacanteena ku jira ma aha, ilaa faatixdan kugu kaalmina, insha Allah Ilaahay waa kugu guuleyna haddii Ilaahay raalli ka dhigay. Laakiin adigana dadka South Africa weliba aadan u dhibaataysana runtii.
May lahaa ana oo ka hadalo afka dhalinyarada, hilka horta Ilaahay kii guulaysi, kii xilkaas ka guulaysadin Ilaahay kii weela. Ho ada xilka ka guulaysadona, kii ada dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, kan Raas Caseer ilaa Raas Kamboni kan rooga, kii aan cadaalad falay oo shacabkaasay wada sameey simnaan iyo cadaalad ka hogaami ini adanagata yakoo rajeeya, insha Allahu. Ilaahay ar Ilaahay idin sheey.
Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ka hadlay kulankan soo dhoweynta iyo sagootinta iskugu jiray ee loo sameeyey musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa u rajeeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo doorashadan 2022.
Waxaa la soo dhaweynayaa walaal musharax Jamaal Axmed. Waxaan leenahay marka soo dhawow, ku soo dhawow South Africa iyo Johannesburg gaar ahaan.
Sidaad ogtihiinba, waddanku xaalad adag uu isaga jiraa iyo kala goor. Dad badanna waxaa weeye waa musharaxiin, laakiin rajada in doorasha dhacdaaba way iska yar tahay. Marka waxaan leenahay doorashadu inay dhacdo ruuxeen oo aan u wada ducayno.
Bulshadana saddexdood baan ka qaldan oo dalkaasi qof u duceynaya inta badan arki maysa in la habaaro maahane, ama wax xun la isku sheego. Kan jooga loo duceyn maayo in la habaaro maahane. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha oo nabad ah oo degan oo uusan dhib ka dhicin, ciddii Ilaahay calaf ugu daro, hadduu walaalkan Jamaal yahay, hadduu cid kale tahay, maxaa tala Allahna waafajiyo.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ka hadlay kulankan soo dhoweynta iyo sagootinta iskugu jiray ee ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ugu qabteen magaalada Johannesburg ayaa sheegay inuu jaaliyaddan horumarkeeda qayb ka qaadan doono.
Intii aan joogo wax badan ayaan ka soo bartay xaaladda aad ku nooshihiin, dhibaatada heerka ay tahay, mana sugin wax aan ka qaban karo. Maanta markhaati waxaa ii ah Muuse. Waxaan la kulmayay nimanka waddankan qayb ka ah in xaaladda Soomaaliya ama dhibaatada taagan, dadka la dilaya, sidii wax looga qaban lahaa. Nimanka u taliyo ama madaxweynaha ninka u ah Sanco oo NSC da iyo kasha maaragtay qayb ka ah. Maxaa yeelay inaan la sugo ilaa intaan madaxweyne ka noqonayo micno ma samaynayso. At least in la isfahmo waxa ka jiro, at least inay sii ogaadaan ayaa igu kaliftay. Marka waad dareemi kartaan nin ma aragtay meelahan dhow ka soo laalaabanaya inaan ahayn.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa ugu dambeyn ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankan soo dhoweynta iyo sagootinta iskugu jiray ee ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.